Yaan laydinku afuufin, ha yeelina. Anigu waan qabaa hadallada Baanyooley ku saabsan in laga soo daayo saxaafadda. Wariyaasha aad baa uga codsanaya. Maxaa jira? Caruurtii annaga aan dhalnay baa halkan lagu qaldahaya oo qalad loo sheegahaya. Waxaa la leeyahay intanadan hadda maanta halkaa fadhido dhammaan waa la qaadahayaayo Xamar baa, macnaha Xamar miyaan deegaan una xageena la geynhayaa? Xamar baa loo qaadahayaayo, bal dhagaysta, Xamar baa loo qaadahayaayo, idinkaa imaanhaya meesha oo maamulahayo sidii dadka u ceejinhaya. War qof la ceejinhaya ma jiro. Aan run baa idin sheegay, qof damboo la tarxiinhayana ma jiro, qof damboo nin ku shaqaysanhayana ma jiro. Yaan been laydiin sheegin, been waay waxa Cabdirashiid iyo ninkii la yihahdo Axmed Madoobe idiin sheegahayaa, been waay, been waxba kama jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dhulkiina imaada, war dadkiina u imaada, war walaalihiin wey waxa meeshaan jooga. Anigu intaasaan leeyahay nimanka dhalinyarada. Anigu Cabdirashiidna lama talinhayo, Axmed Madoobena lama talinhayo, laakiin waxaan la talinaya waxaa weeye wiilashaas askartoo beenta loo sheegayo iyo brobagandada oo inta tuuta Nairobi laga soo qaada loo keenayo oo laleeyahay tuutaha gashada. War waa been, war tuutaha iska daaya, war waa been, waxba kama jiraan. Waxaa laidin leeyahay baabuur baa la keenaya, hebel baa la keenaya. War waxaas waxba kama jiraan, been way. Imaada dhulkiina. Axmed Madoobe waka waa duqi, marna wuxuu ka degahayaa Garowe, marna Nairobi buu ka degahayaa. Wax allaala wixii been la sheegayaa ka wada hortimid kulligood. Xaggee la geenaya? 7 sanaa been la sheegahaya oo dadka been lagu dhaqaayo. Xaggee la geenayaa beenti marka? Waryaan been laydiin sheegi, beenta iska daaya, ha dhegaysanina, imaada dhulkiina. Waa kuwaan kamerada ugu qabo waxa gabdho iyo mas-uuliyiin fadhiya, dadkaa taqaaneen dhan waa kuwaan. Hal qof oo laabanhaya ma jiro, been waay. Aniga Baayoole horta saasaan leeyahay. Taana waa intaas. Midaan kale ee Jubbaland iyo siyaasaddanada, annaga wixii aan qabsanayno, annaga Jubbaland cid aan magan ugu nahay male, cid aan magan ugu nahay male. Runtaan isu sheegno, siyaasadda Jubbaland iyo shirweynaha ka socda Garbaharey inaan taageerno haddii aan nahay maamulka gobolka Gedo waa wax waajib ah wey, waana wax loo baahanya. Cid aan marti ugu nahayna ma jiro. Axmed Madoobe shalay annagaa dhisnay, Axmed Madoobe shalay annagaa dhisnay. Shalay aniga intiinan meesha fadhiyo dadka idin laabo ahaa ayaan ka mid ahaa. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wey. Ma been baan isu sheegaynaa? Dadka dhisa ayaan ka mid ahaa. Timekiisa waa dhammaaday, waktigiisa waa qaatay. Allaha soo nin wariyaa wuxuu dhihi jiray, Allaha isheeg gadaashii alla nama fidnay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne nooma. Marka waxaa weeye maanta annaga weel buuxaan haysanaa. Nin weel eber haysto, ilma adeerayaalo, aniga dadkan maamulka gobolkan la hadlay, nin weel eber wato, annaga bakeeri buuxaan haysanaa. Maanta dowlad baan haysanaa, dowladaan haysanaa. Raadiyaha adshidaba caalamku waad aragtay, dowladdu taageerahaya. Shirka hala taageero Dhuusamareeb, dowladda federaalkan taageersannahay. Wax weli Axmed iyo Deni taageeraya maaragtay? Weel eber bay haystaan, weel eber. Nin weel eber haysta, annaga weelka naga buuxay inuu haaf ka shubtuu rabaa. Haafkuu ka shubanaya mataqaana, maal walba telefoon buu noo soo diray, arrinta waa isbedelaysaa, adiga diida yara gaabso xoogaa. Ani waa la socdaa maamulada teleefonada loo soo diray, waa la iska daayay waxaas, yaan la dhegeysan. Waa weel ebera waxay wataan. Weel buux annagaa haysano, annagaa la rabaa inaan wacno oo si geesinimo aan ula hadalno oo nidhaahno imaada, halkaanay danta idin taallaa, halkaanaad wax ka noqonaysaan. Shalayna halkaana wax ka noqdeen, halkaana shalay madax ka dhigna. Ma nin isaga madax iska dhigi karaa jira? Cabdirashiid inuu saddexda degmo ku horkaadiyo annagaa shalay ka shaqeyno, madaxna annagaa ka dhigna, maantana annagaa ka dhigi karna. Marka ma aha in Baayoole iyo Mandheera iyo Axmed Madoobe laba jirto. Taasna ha loo sheegay dadka, ha loo sheegay Maxamuud Sayid, ha loo sheegay ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Kolley dadku waa un soo wacay, wixii idin soo wacay u sheegay intaas. Anigu intaasaan idin leeyahay. Shirkanagana inaan qabsano, madaxweynahanagana aan iimaansano oo aan waa kan maxaa naga maqan guryaha naga quruxda badan baan fadhinaa.
Miisaskaan ayagaba miisaskaana haystaan. Inaan ismaqalno, inaan ismaqalno yaa la rabaa. Laba labadii kun oo Axmed Madoobe loo doonanahayay kun kunkina annagaa samayn karna dhaqaalihi intaan meel isugu keenna aan weydiisana nimanka. Hadda ninkii ordoo maanta dhan wax walba sheego Axmed Madoobe u taga, labadoo kun baan uu soo siinaya, waa is ogna beentayba. Axmedna meel kale kama keenina, dekeda iyo waxaas buu ka aruurinaya. Marka annagana deked waa haysanaa, wax annaga inta aruursano nimankaasna laba laba kun iyo saddex saddex kun aan weydiisana. Dowlad waa tee? Waa annagoo isiryeelin waay. Dowlad waa annaga waay, annagaa dowlad ah. Wallaahi maanta saan u fadhino quruxdanada waxaad moodaa golihii wasiirada dowladda federaalkaad moodaa saan u fadhino. Fiiri ya quruxda, bal fiir iyo haybadda iyo wanaagga naga muuqdo. Marka kalsooni darrada marka maanta qof halkan fadhiya haysa, haddee anigu ma garanayo kalsooni darrada haysa, kalsooni darrada haysa aniga ma garanayo. War kalsooni darradaan iska geydayno oo teleefonadan beenta ah oon waxba ka jirin. Maalin mid baa noo dhaaranaya, ay soo fariistay, wuxuu yidhi: "Anigu intaan ka badan uma dulqaadan karo." Ninkii waa keebaa ir ninkaan nin aan aqoon jiray inuu yahay la ii sheegay. Suu u ekaada ninka waa laga yaabo, waa nin xildhibaan ah. Wuxuu leeyay: "Intaan ka badan ma dulqaadan hayuu leeyahay." Bal fiiri dadkuu xildhibaan ku ahaa intaan oo madaxdu ah leey uma dulqaadan karo. Marka dambe waxaa la ii sheegay xildhibaan Jubbaland inuu ahaa oo uu askartan ka mid yahay oo uu ku jiro. War waxaas nimayahow aan waarino, aan wax u sheegno dadka, waxa loo sheego, aan la hadalno. Anigu waan qabaa. Waxaa intaan dheer rabaa inaan idiin sheego, fursaddan uga faa'iidaysanaya. Anigu saddexda qodob waa maray. Waddankan team waay, team team waay. Annagu hal team baan, tiimnimadana inaan ku kalsoonaano, cid kaloo hadda raadinahay ma jiro. Haddii annaga aan tiimnimadnada ku shaqaysan weyno, waad aragteen halkan team baa yaa noo taagan oo marna Garowe ka degahaya, marna halkan Baayoole noo taagan. Waa rag team oo isku xirtay way. Rag baa duurka ku jiro, waa rag shaydaamo ayagana isku xirtay. Annaga marka inaan team noqono oon ismaqalno oon isku xirnaano, maxaa noo diidaya? Walaalayaal, ana waxaan idin leeyahay team aan noqono oo dad hal network aan noqono oo dad isku xiran aan noqono oo dad cadowgooda iyo meesha jira aan noqono. Dhulkii waa wada leenahay, deegaankiina waa wadana. Hal team inaan noqono la raba. Tiimkii shaqaysan waayo, ani waxaan idin sheegahay team kale un baa bedelaya. Xaqiiq waayo, team kale aan bedelaya meesha. Marka waxaa la rabaa in la iska waaniyo oo la isu sheegana waa arrinkaas. Arrimaha bulshada waxaa wax laga qaban karaa sida guddoomiye ku-xigeenku noo sheegay. Horta saddexdan qodob in la saleeyo oo la fariisiyo, amnigana la hagaajiyo. Ayaan laydinku afuufin, ha yeelina. Anigu waan qabaa hadallada Baanyooley ku saabsan in laga soo daayo saxaafadda. Wariyaasha aad baa uga codsanaya. Maxaa jira? Carruurtii annaga aan dhalnay baa halkan lagu qaldahaya oo qalad loo sheegahaya. Waxaa la leeyahay intanadan hadda maanta halkaa fadhido dhammaan waa la qaadahayaayo Xamar baa macnaha Xamar miyaan deegaan una xageena la geynhayaa? Xamar baa loo qaadahayaayo, bal dhagaysta, Xamar baa loo qaadahayaayo, idinkaa imaanhaya meesha oo maamulahayo sidii dadka u ceejinhaya. War qof la ceejinhaya ma jiro, aan run baa idin sheegay. Qof damboo la tarxiinhayana ma jiro, qof damboo nin ku shaqaysanhayana ma jiro. Yaan been laydiin sheegin, been waay waxa Cabdirashiid iyo ninkii la yihahdo Axmed Madoobe idiin sheegaya, been waay, been waxba kama jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. War dhulkiina imaada, war dadkiina u imaada, war walaalihiin wey waxa meeshaan jooga. Anigu intaasaan leeyahay nimanka dhalinyarada. Anigu Cabdirashiidna lama talinhayo, Axmed Madoobena lama talinhayo, laakiin waxaan la talinaya waxaa weeye wiilashaas askartoo beenta loo sheegayo iyo brobagandada oo inta tuuta Nairobi laga soo qaada loo keenayo oo laleeyahay tuutaha gashada. War waa been, war tuutaha iska daaya, war waa been, waxba kama jiraan. Waxaa laidin leeyahay baabuur baa la keenaya, hebel baa la keenaya. War waxaas waxba kama jiraan, been way. Imaada dhulkiina. Axmed Madoobe waka waa duqi, marna wuxuu ka degahayaa Garowe, marna Nairobi buu ka degahayaa. Wax allaala wixii been la sheegayaa ka wada hortimid kulligood.
Xaggee la geenaya? 7 sanaa been la sheegahay oo dadka been lagu dhaqaayo. Xaggee la geenayaa beenti marka? Waryaan been laydiin sheegi, beenta iska daaya, ha dhegaysana, imaada dhulkiina. Waa kuwaan kaamirada ugu qabo, waxa gabdho iyo mas-uuliyiin fadhiya, dadkaa taqaaneen dhan waa kuwa. Hal qof oo laabanhaya ma jiro, been waay. Aniga baayoole horta saasaan leeyahay. Taana waa intaas. Midaan kale ee Jubbaland iyo siyaasaddanada, annaga wixii aan qabsanayno, annaga Jubbaland cid aan magan ugu nahay male, cid aan magan ugu nahay male. Runtaan isu sheegno, siyaasadda Jubbaland iyo shirweynaha ka socda Garbaharey inaan taageerno haddii aan nahay maamulka gobolka Gedo waa wax waajib ah wey, waana wax loo baahanya. Cid aan marti ugu nahayna ma jiro. Axmed Madoobe shalay annagaa dhisnay, Axmed Madoobe shalay annagaa dhisnay. Shalay aniga intiinan meesha fadhiya dadka idin lahaabuu ahaa ayaan ka mid ahaa. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland wey. Ma been baan isu sheegaynaa? Dadka dhisa ayaan ka mid ahaa. Timekiisa waa dhammaaday, waktigiisa waa qaatay. Allaha soo nin wariyaa wuxuu dhihi jiray, allaha isheeg gadaashii alla nama fidnay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe annaga madaxweyne nooma. Marka waxaa weeye maanta annaga weel buuxaan haysanaa. Nin weel eber haysto, ilma adeerayaalo, aniga dadkan maamulka gobolkan la hadlay, nin weel eber wato, annaga bakeeri buuxaan haysanaa. Maanta dowlad baan haysanaa, dowladaan haysanaa. Raadiyaha abshidaba caalamku waad aragtay, dowladdu taageerahaya. Shirka hala taageero Dhuusamareeb, dowladda federaalkan taageersannahay. Wax weli Axmed iyo Deni taageeraya maaragtay? Weel eber bay haystaan, weel eber. Nin weel eber haysta, annaga weelka naga buuxay inuu haaf ka shubtuu rabaa. Haafkuu ka shubanaya mataqaana, maalin walba telefoon buu noo soo diray, arrinta waa isbedelaysaa, adiga diida yara gaabso xoogaa. Waana waa la socdaa maamulada teleefonada loo soo diray, waa la iska daayay, waxaas yaan la dhegeysan. Waa weel ebera waxay wataan. Weel buux annagaa haysano, annagaa la rabaa inaan wacno oo si geesinimo aan ula hadalno oo nidhaahno: imaada, halkaanay danta idin taallaa, halkaanaad wax ka noqonaysaan. Shalayna halkaana wax ka noqdeen, halkaana shalay madax ka dhigna. Ma nin isaga madax iska dhigi karaa jira? Cabdirashiid inuu saddexda degmo ku horkaadiyo annagaa shalay ka shaqeyno, madaxna annagaa ka dhigno, maantana annagaa ka dhigi karna. Marka ma aha in Baayoole iyo Mandheera iyo Axmed Madoobe laba jirto. Taasna ha loo sheegay dadka, ha loo sheegay Maxamuud Sayid, ha loo sheegay ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Kolley dadku waa un soo wacay, wixii idin soo wacay u sheega intaas. Anigu intaasaan idin leeyahay. Shirkanagana inaan qabsanno, madaxweynahanagana aan iimaansanno oo aan waa kan maxaa naga maqan. Guryahanaga quruxda badan baan fadhinaa, miisaskaan ayagaba miisaskaana haystaan. Inaan ismaqalno, inaan ismaqalno yaa la rabaa. Laba labadii kun oo Axmed Madoobe loo doonanahayay kun kunkina annagaa samayn karna. Dhaqaalihii intaan meel isugu keenna aan weydiisana nimanka. Hadda ninkii ordo maanta dhan wax walba sheego, Axmed Madoobe u taga, labada kun baan uu soo siinaya, waa is ogna beentayba. Axmedna meel kale kama keenina, dekada iyo waxaas buu ka aruurinaya. Marka annagana dekad waa haysanaa, wax annaga ta aruursano, nimankaasna laba laba kun iyo saddex saddex kun aan weydiisana. Dowlad waa tee? Waa annagoo isin yeelin waay. Dowlad waa annaga waay, annagaa dowlad ah. Wallaahi maanta saan u fadhino quruxdanada waxaad moodaa golihii wasiirada dowladda federaalkaad moodaa saan u fadhino. Fiiri ya quruxda, bal fiiri iyo haybadda iyo wanaagga naga muuqdo. Marka kalsooni darrada, marka maanta qof halkan fadhiya haysa, haddee anigu ma garanayo kalsooni darrada haysa, kalsooni darrada haysa aniga ma garanayo. War kalsooni darradaan iska geydayno oo teleefonadan beenta ah oon waxba ka jirin. Maalinta mid baa noo dhaaranaya, ay soo fariista, wuxuu yidhi: anigu intaan ka badan uma dulqaadan karo. Ninkii waa keebaa ninkaan nin aan aqoon jiray inuu yahay la ii sheegay, su u ekaada ninka waa laga yaabo, waa nin xildhibaan ah. Wuxuu leeyay intaan ka badan ma dulqaadan hayuu leeyahay. Bal fiiri dadkuu xildhibaan ku ahaa intaan oo madaxdu ah uu leeyahay uma dulqaadan karo. Marka dambe waxaa la ii sheegay xildhibaan Jubbaland inuu ahaa Oo uu askartan ka mid yahay oo uu ku jiro. War waxaas nimayahow aan waanino, aan wax u sheegno dadka, waxa loo sheego, aan la hadalno. Anigu waan qabaa. Waxaa intaa dheer rabaa inaan idiin sheego, fursaddan uga faa'iidaysanaya. Anigu saddexda qodob waa maray. Waddankan team waay, team team waay. Annagu hal team baan, teamnimadana inaan ku kalsoonaano. Cid kaloo hadda la raadinahay ma jiro. Haddii annaga aan teamnimadnada ku shaqaysan weyno, waad aragteen halkan team baa yaa noo taagan oo marna Garowe ka degahaya, marna halkan Baayoole noo taagan. Waa rag team oo isku xirtay waay. Rag baa duurka ku jiro, waa rag shaydaamo ayagana isku xirtay. Annaga marka inaan team noqono oon ismaqalno oon isku xirnaano, maxaa noo diidaya? Walaalayaal, ana waxaan idin leeyahay team aan noqono oo dad hal network aan noqono oo dad isku xiran aan noqono oo dad cadowgooda iyo meesha jira aan noqono. Dhulkii waa wada leenahay, deegaankiina waa wadana. Hal team inaan noqono la raba. Teamkii shaqaysan waayo, ani waxaan idin sheegahay team kale un baa bedelaya. Xaqiiq waayo, team kale aan bedelaya meesha. Marka waxaa la rabaa in la iska waaniyo oo la isu sheegana waa arrinkaas. Arrimaha bulshada waxaa laga qaban karaa sida guddoomiye ku-xigeenku noo sheegay. Horta saddexdan qodob in la saleeyo oo la fariisiyo.